Wax mucaarad sheeganayey oo Imaaraadku qabo ayaa isugu tegay Kismaayo oo le guddoomiyaanu dooranaynaa. Hadda dhegaysta, oo Imaaraadkii oo nimankuu qabay, nimanku Imaaraadku qabay, Kismaayo isugu wada tageen. Ninkaa khaniiskaabaa wada qaba. Wax alaale waxay u tageen, Soomaalinimo ay u tageen ma jirto. Ninkaa maqnuudkaabaa loo kala dheeranaya sida khayraadka dhulka loo siin lahaa, innaguna u baabii lahayn. Waa hebel madoobey, wadanayey, waa Sheekh Shariifey, ninkii gabadha u xidhan tahay hostageka, waa Shakuurey, waa wixii daydin soo maray. Waxaasaa Kismaayo ku shiraya. Wax alaale waxay u shirayaan aan la garanayn. Ninkaasay u shirayaan, ninkaasaa wata oo nin walbo lala xisaabtamaya, maxaad keentay? Markaa Soomaaliya horta halkaasaynu maraynaa. Taasi waa qodob. Qodobka labaad waxa weeye waa Hargeysa iyo Saylac iyo Samaroon iyo Ciise iyo Isaaq. Waxa weeye madaxweyne ku-xigeenkii aan idiin sheegi jiray baa hadlay in arrintan Isaaq golqabateeyey baan idiin sheegayaa, oo iyo dad walaala ah. Arrinka la isugu dhacayna waa arrinka Saylac wey. Hadduu maanta isagu arrinkaa geli lahaayaan, Isaaq aanay dhaqdhaq lahayn oo halkaa aanay u yaaci lahayn iyagu, oo wafti Samaroona la diri lahaa, wax alaale wax dhici lahaa ma jiro. Laakiinse wataa waddadii ha raqlaysa maraysa. Midda kale, Ilaahay baan idinku dhaariyey, markay hubka Isaaqu isugu dhiibayo, Samaroona uu leeyahay annagaa kula soconna, jamhadda Ciisena uu hub u gudbinayo isagu, ma labada reer baa laysku jabinayaa kooba dhaha mise maslaxaad bay wadaan? Samaroona waa ogta in jamhadda Ciise hoos ahaanta Isaaqu hubka ugu geynayo, idinkana laydin leeyahay aad arkeen meel yaray Ciise qabsaday, tuutayaashii iyo rasaastii Somaliland sidii loo eedeynayey berigii Colombiya Laascaano tiibaa ka socota. Bal ilmaada reer dhibaatada socota eega. Labadiiba waa hubaynaya, labadiiba. Halkana waxay leeyihiin Samaroon idinkaan la soconna. Waa si Samaroon loo dabargooyo wey. Iyagay u taallaa, ama ha fahmin ama yaanay fahmin. Annagu u sheegnay, annagu u sheegnay, waxay ku dambaynaysaa idinka unbay soo fadhiyaya. Waayahay, wasiirka arrimaha gudaha sheeganaya ayaa wuxuu yidhi arrin sidaa watiilaas caanood ka dhacday mujrimka ahin wuxuu ku hadlayey yuu kana ku hadlaya. Markaa dadkan haddii la xaraynayo oo aa meel u wadaan, ka daaya dhiiggooda aa qubaysaan, dhiiggooda aa qubaysaan, ka daayo, xareeya meeshaa ku xaraynaysaan. Iminka intee go'day? Imisaa dhintay? 30 qof ayaa xeer yar ku dhintay oo meel lagu qabanayay. Ka weyn, ka weyn. Been baa Ilaahay loo sheegaya iyo aadmigiisa. Taasina ilmaadeerayaa waa qodob. Qodobka saddexaad waxa weeye, waxaynu ognahay in ninkii shawaallada xidhnaa ee dilaalka ahaa ee munaafaqa ahaa u soo jeestay inuu cumaamadaha ka dilaalo markii dhiiggii Ceel Afweyn ka xidhmay ee Imaaraad ka xidhmay ee meel waliba ka soo xidhantay, inuu cumaamadaha ka fataalo dhexdooda, uu yidhaahdo boqor guud oo Sheekh Isxaaqaanu samaynaynaa, iyadoo sandaladii guud halkan fadhido. Nimanyow Habar Jecla, ninkaa qabsada, oo Biciidow qabsada, oo Bahow qabsada. Waa bal hadda eegahe, haddii imikaba la dilo, nin baa nalaga dilay baadanaysa, waxa aan geerina ahayn nolol lahayn ee 17-ka xanuun qaba ee tuumbada fitrada kaga jirto ee ummad kasta aflagaadaynaya. Wuxuu ku leeyahay, waa ninka cuntada ka hadlaya de, Abgaal baan bariiska cuna oo sidaa iyo sidaasay ahayd. Waar hoy qabsada, waar hoy qabsada ninkaa shawaalada xidhan leh ee munaafaqa ee dilaalka ee tuumbada futada kaga dhigantahay, 17-ka xanuun qaba ee shafiil aan ka dhammaanay dhakhtar ka qabta dadka.
Cawaan qaawan ma tiidine, waa la dilayaa, waan arkaaye dadka ka qabta. Wallaahi bilaahi, meel walba waa la wada jooga, halkaasaa laga mudaya. Marka idinka idiin taalla inuu cumaamadii kala dilaalo oo kala fataalo ayuu bilaaba, meel waliba ka soo xidhantay. Taasina waa qodob, waa qodobka koran dhaqle magaaladan Hargeysa xanuunka joogaan idiin sheegaya. Wuxuu yidhi mid suldaana, mid shiikha, waa in geed la isugu yimaada, waxaana isagaa wada. Bal ilmaade reer dhibaatadan haysatee sabaysta yaa sameeyey, awalkan yaa sameeyey. Midda kalean idiin sheegaya, ilmaadeerayaalow, bal koran dhaqlaan idiin sheegaya inuu doonayo mujrimkaahin inuu calaashto. Awalba isagaan waxba nool noolayn oo xasiistu ka guurtay, maxaan ku idhahdaa, meelahan la taagnaa oo 44 ay rarayeen ayuu doonayaa inuu qallibo. Isna uma iman, isuma iman, ma garanaysaa? Dee markaa waxaasaa socda. Bal korandhaqlow, waxaana adaa wada, sabayste adaa wada, Cabdilaahi Xasan Aadan adaa wada, gurigaagaa biyaha laga qabanayay, jamhaddii shawaarmatu xaggee lagu socdaa? Yaad u sheekaynaysaa marka? Waa cajaayib, waa cajaayib. Midda kale, ninkan le xuduudaan soo xidha oo xuduudaanu xidhayna, kalarka shanaad baanu tagnay, xuduudda uu xidhaya ma Soomaali baa xuduud laga xidhaa? Soomaali xuduud lagama xidho. Itoobiyana iyagaa dega, Soomaaliya iyagana iyagaa dega. Wallahi inaad weligaa xidhi karay meesha ma Berberaad moodaysaa? Mahumaha iyagii meel walba waa waddo waliba waa furanta. Xalaa laga soo gala oo caawaa laga soo gelaya oo berri baa laga soo gelaya oo saa dambaa laga soo gelaya. Etoobiya reerka qura ee hubka ku haysan kara ku sitaa waa Ciise. Ee jamhaddeedu ilaa iyo koone to koone qoryaha iska sitatay Itoobiyaanka. Yaa laysku dirayaa markaa? Meeyey dirki been iyo brobagando ahaa. Koonfur marka la tegayana dirka waqooyi haddaanu nahay, ninkii dagaalka ku calaaminayey ee doodi lahayna muxuu aha magaciisi? Dawal Dawal Dawan, guddoomiyaha suldaanka, guddoomiyaha beesh dirka waqooyi buu ahaa iyo dir baananu kala garanayn oo Hargeysa lagu samayn jiray. Maantana kii uu lahaa guddoomiyaanu ahaa yuu madaxa isu gelinaya. Horta waxaasa idin haysta, idinkaysa idin taalla, wax annaga noo yaalla maaha. Annagu waanu idiin sheegaynaa, ama qaata ama ha qaadanina. Taasina waa taa. Midda kale waxaan leeyahay, Saaqow, iskaga soo baxa. Anigu run baan idiin sheegaya, oo weliba kuwa barigow, reer galbeed xabad ridi maayo. Habar Awal waa xaaraan inay xabad ridaaye. Inamada yar reer Garxajis, inamada yar Arab, inamada yar Habar Jeclo, iskaga baxa meesha. Wax godobta la gelinaya waa idinka, godobta xaggaa waxa la geliyana waa idinka, kuwa xaggan la gelinayana waa idinka. Anigu run baan idiin sheegaya. Bal 11 askara intay say toddoba Habar Jeclo ku noqoto, miyaanay ahayn cayn baxaysa? Siday ku noqoto? Ilay degaanba uma lehe. 11 kuba inay awal noqdaan bay ahayd. Siday ku dhacday? Ilaa awal baa degaanoo la degay. Yaynuu sheekaynayna. Marka waxaan idin leeyahay, iskaga soo baxa oo Ilaahay haddaad garanaysaan iskaga soo baxa, oo dad islaama haddaad tihiin iskaga soo baxa, oo haddii laydin soomo laydin soolaado iskaga soo baxa. Meeshan ma lihin, shaqana kuma lihin. Waa laysu bareeray, waa laysu bareeray. Reer walowba degaankaaga ku ekow. Wax maamul aynu haynaa ma jiro. Waa maamulkaa Korandhaqle iyo inankiisii yaraa Hargeysa aafooyin ka geystay, weli wareegaya, weli waa la wareegaya, weli waa la wareegaalsanaya. Yaynu u sheekaynaynaa markaa.
Marka waxaan leeyahay, nimanyow reer Shixisaha iskaga soo baxa deegaanka. Wax allaale wax shaqaynu ku leenahay ma jiro. Labadan reerood aa hubka isugu dhiibaysaan, Samaroonna siinaysaan, aad leedi jamad abuur, Ciisena habeenkii madowga ugu gudinaysaan, waanu daawanaynaayo. Ha isku jabidnine. War Ciiseya Samaroonow, caqli baa laydinka baahan yahay. Been idiin sheegi maayo, rogmadkiinaa laga shaqaynaya. Rogmad habeenkii Ciisa loo diraa hubka, maantina idinkaa laydinla jooga oo leeyahay ciidanka qaranka, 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 idinka idin taalla. Anugu waanu daawanaynaa uun hadhowba. Bal imikaba waxay odhanayaan nalooma sheegin. Ummadda islaamka ah ee Soomaaliya ee makhraati ka ahaada inaanu sheegay waxaa halkaa ka socda, waxaa halkaa ka socda. Waxay og tihiin istiraajita kasta in laynaga soo xidhayo oo wax Berbere ka soo degaya aanay jirin, Wajaale xidhmayo, meel kasta oodmayso. Bal ummaddaas sida loo cadhib tiraya eege. Markaa Soomaali waxaan leeyahay, halkaasay maraysa xaaladuhu. Kuwa Imaaraadku qabayna Kismaayaa la fadhfadhiya, biyogelintii bay u socdaan si loo soo biyogeliyo. Ila waa naagee, naaga u shaqeeya cadow iyo nacab oo ka shaqaynaya dalkiisa. Bal kan Deni ee bari baa iibiye ka war, ee xitaa eerboodhada u sameeyey, eele madaxweynaha u socdaa, waa dhammaystirkii ya. Taasina waa qodob. Halkan waxaan idiin saarayaa nin Hargeysa ku dhashay oo Mareexaana oo dhul laga qaaday, seediyadii ka qaadeen. Innaa lilaahu wa innaa ilayhi Soomaali raajicuun. Ilmaadeeraya, in yar ila dhegaysta. Ninkaa waa nin Mareexaana, waa wuxuu yidhi 70-ka waxbaa ii dheer. Wuxuu ku dhashay Hargeysa. Seediyadii kuwuu ka qabay de waa 70 jir. Inaadeer Masiyaad Baraa joogay, halkaasuu ku dhashay. Ila dadkani halka xitay Mareexaan dhulkan ayuu degi jiray, Boorame iyo eeriyadeeda. Abxaaraynu la weligeen gaalaynu la dagaalamayna oo dhulka waa xoreynayna. Bal ninkaa ila yara dhegaysta, muraar dilaaca ninkaa haysta in yar. Bal ninkaa dhibaatada ku dhacday Soomaaliye.
Dhulka haddii la ii soo celin waayo, anuu 10 boos anoo Hargeysa ku leh yaa waxaan ku jiraa iminka sandaqad kira ah oo Hawiye leeyahay, magaaladan ku dhashay oo sharcigeedii uu kaa yahay oo dhalashadii edikaarkii kii codaynta wixii oo dhan waa wataa. Doorasho kasta Somaliland laga qabtana waa codeeyaa. Dhulkayga ha lai soo celiyo. Dhulkayga haddii lai soo celin waayo, anuu magaalada waa ka tahriibahayaa. Anuu nabadoon baa ahay, nabadoon reerkaas ahay, nabadoon Mareexaanaan ahay. Dadkii aad dhasheenoo Mareexaankaabaa magaalada ka buuxa. Maalin walba kiis bay galaan, ayagana waa laga galaa, anaa xalliya. Sanadkan haddaan soo dhaafnay, mid Carab dhalay oo Mareexaanoo gaari wata yaa galay gaari kale.
Waayahay, Cabdi Macalin Warsamow, nabadoon, dadku waxay isweydiinayaan dhulkan goormaa laga qaaday, sidee looga qaaday?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Amaa bacd, halkan anigu uma iman inaan wacdi ka sheego dadka wacdiyo. Arrimo aniga ii khaas ah yaan u imid halkan. Arrimahaas oo ah, anigoo horta Cabdi Macalin Warsamaa la yidhaahaa, Hargeysaan ku dhashay, sharcigaygii iyo waxaygii waa wataa kuwaas. Waxaan ka cabanahayaa dhul aan Hargeysa ku lahaa.
Oo 10 boos ahaa oon horay u lahaa, Somaliland dhismaheedii ka sii horeeyey yaa layga qaaday. Niman aanu xididnahay baa dhulka iga qaaday, magac beeleed baana la iga qaaday. Anigu waxaan u dhashay dhalashada beesha markii la aado nin Mareexaanaan ahaa, nabadoon Mareexaanaan ahay ilaa 70kii Hargeysaan joogo, waan ka shaqayn jiray. Iminka waxaan ka cabanayaa 10kii baloor oon Hargeysa ku lahaa, 10kiiba waa layga qaaday, meel kama hayo.
Ninkaa waxa dhacay oo ka qaaday baloodyada waa seediyadii kuwiinanta ka qabay. Hadda dhegaysta, dhaqan baan idinkala hadlaya hadda. Dhaqan dhimay, mageyna dhimatay, dadnima dhimay, deris dhimay, wax allaale wax la xeerinayaa ma jiro. Yaa wataa Hargeysa, ila dhegeysta. Nimankaas digood dhacaya kiinantooda foorariyey. Hay, ila dhegeysta.
Waxaan ka codsanayaa
Dhaqan male kiinanta dhegedeeyey.
Dowladda iyo odayaasha dhulkaygii inay ii soo celiyaan. Dhulka haddii la ii soo celin waayo, anuu 10 boos anoo Hargeysa ku leh yaa waxaan ku jiraa iminka sandaqad kira ah oo Hawiye leeyahay yaan ku jiraa. Waxaan codsanayaa dhulkaygii in la ii soo celiyo. Haddii la ii soo celin waayo, magaalada anugu magaaladan ku dhashay oo sharcigeedii uu kaa yahay oo dhalashadii edhikaarkii kii codaynta wixii oo dhan waa wataa. Doorasho kasta Somaliland laga qabtana waa codeeyaa. Dhulkayga ha la ii soo celiyo. Dhulkayga haddii la ii soo celin waayo, anuu magaalada waa ka tahriibahayaa. Tahriibkaasuna ma aha kii Maraykanka iyo Yurub loo tahriibi jiray, waa tahriib Soomaali dhexdeeda, Soomaali dhexdeeda u tahriibaya. Meeshaan ku dhashan 70 iyo waxaan jiraa weliba waxba iigu heliya aan taagnaa. Mar haddii la ii yiri dhulla kuma yeelan kartid, intii horena waa kaa qaadnay. Arrin cajiib leh oo soo martay. War meesha waad ku dhalatay miyaad u dhalatay? Ma maqasho weligaa? Waad ku dhalatay miyaad u dhalatay? Sheekadaas waxaan leeyahay dhulkayga la soo celiyo. Waxaan kaloo codsanayaa madaxda dowladda.
Madax baa jirta.
Ayaan codsi u jeedinayaa.
Madax baa jirta.
Madaxweynaha laga bilaabo, madaxweynaha kow, madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha baarlamaanka, maayirka magaalada, guddoomiyaha degmada Inamooge. Shantaa nin baa soo codsaday, codsigayguna iyagu ku socdaa. Dhulkaygii 10kii baloor ha la ii soo celiyo. Haddii la ii soo celin waayo, tahriib ha laigu qoro, waa tahriibaya. Weliba waxaa intaas sii dheer aan ku sii daraya, anugu nabadoon baa ahay, nabadoon reerkaas ahay, nabadoon Mareexaanaan ahay. Dadkii aad dhasheenoo Mareexaankaabaa magaalada ka buuxa. Maalin walba kiis bay galaan, ayagana waa laga galaa, anaa xalliya. Sanadkan haddaan soo dhaafanay, mid carab dhaladoo Mareexaanoo gaari wata yaa galay gaari kale, 4 Sacad Muusaa ku dhimatay iyo saddex dhaawac. Laba oday kalaa joogto reerka ohoo way ka waa laga cararay, anaa soo qabsay dadkii. Nimankii waa la heshiiyey, ninkii reerkoodii baan doonay. 4 bilood gudahood yaa la ii soo shubay magtii. 4 bilood gudahood afartii dhimashada ahayd Iyo saddexdii dhaawac ahay 4 bilood gudahood yaa madaxaan ii soo safay. Sumcaddan halkaan ka helay awal daantaasaadna galaan jir ilaa weligay. Hadda waxaan leeyahay Sacad Muuse.